Aqoon miyaad ii leedahay aniga?
Waqti aan kugu barto waan kuu hayaa.
Haddii aan iskaa baro, horta waxaan ahay ninka shirkadda la yidhaha COA Skyline maamulo. Waxaan leeyahay 2000 oo maqaaxiyood oo ku kala yaal 27 dal oo kala duwan. Intaas keliya maaha, laba kollejo caafimaada iyo laba injineerina. Soo noqday wasiirka hore ee sboortiska ee dalka Indiya, kana tirsan xisbiga CCI. Qofkaad la hadlaysa inaad iska hubsiso kuma habboon.
Adiga ma taqaanaa horta cidda aniga aan ahay? Adiguse waxaad samaysay 10 daqiiqa gudahood ayaad wax walbo aad tahay iigu sheegtay. Dadka noocaaga oo kale ahna jaanis aan aniga arrimahayga uga sheekeeya maba u hayo.
Run ahaantii, haddii labadeenna aan isfahanno, maqaaxidan yar ee shaaha adiga aad ku goobayso ma sii fadhinaysa. Waxaa hubaala in aan kuu iibin karo xaafadoo idil.
War aniga mar haddii aan gacan kuu qaado, lagama yaabo inaad dhifkan dushiisa sii saarnaato. Ma fahamta midaas?
Waa ka baxsatay aan ku dhahay.
Teeda kale, lacagta aad sheegaysa maxay tahay? War taajir murugo ku nool waxaa dhaama faqiir farxad iyo damaashaad ku nool oo adduunyadiisa dhaqanaya.
Baraaw Cismow, wax fiicana ku hadashay.
Aabba, ilaa goormay sidaan iga aamusnaanaysa? Waa ku baryaa aabba, ila hadal.
Si fiican isaga fiiri, waa aniga. Jaamacadda Cambridge number one ayaan ka galay markay noqoto waxbarashada. Dhanka tartamadana waxaan ku guulaystay athletics-ka bilada dahabiga. Magaaladan aad arkaysidna number one ayaan ka ahay dhanka ganacsiga markay noqoto. Positionka adiga aan kaa rabana waa positionka. Dhiiggan aad arkayso waxa uu ku shaqeeyaa guul ee guuldarro ma qaabilo. Haddii aad guuldarraysato, inaan aniga aabbo ku ahada ha kusii fikirin. Gabadhayda jacayl xadaaf ayaan kuu qabaa. Jacaylkaasna waxaad ku waayi kartaa adiga oo tartanka ku guuldarraysa. Ee iska ilaali guuldarrada weligaa.
Maya aabbo, inaan guuldaraysta lagama yaabo. Waa guulaysanaa aniga.
Aniga muhiimadda ugu weyn ayaan raadinayna wax kale maaha, waa inaan guulaysano oo keliya. Adiga oo guulaysta waxay ka dhigan tahay adiga oo nool, adiga oo guuldaraystana adiga oo dhint. Hadda adigaan ku weydiinaya, yay tahay gabadha aniga aan ku faano?
Aniga.
Waa tuma xidigada anaad ku jeclahay?
Aniga waaye.
Adigoo guulaysta waa Adigoo guuldaraystana waa
nolol. dhimasho.
Neha, waxaan maxay yihiin?
Waxba maahan, isii sweetie.
Runta ii sheeg, waxaan maxay yihiin?
Ma aqaan aniga waxay yihiin.
Marka hore ayaan bakaa shakisanaa aniga.
Sweetie.
Haddana waan ku dacweynaya, madaxda ayaana kuu sheegaya.
Sweetie, waxaanoo kale ha igu samayn, waa ku baryaa. Aniga ma aqaan waxay yihiin. Coachkayga igu amray inaa isticmaalo. Isii, waa ku baryaa. Hana isku day inaad qof u sheegto, haddii kale nafsadaada ayaad ku weynaysaa.
Neha, anigaba waan jeclahay inaan ku guulaysto tartankan. Adigana si cadaalada haddii aad iga guulaysan lahayd waa ogolaa lahaa, balse khiyaano ayaad wadaa. Anigana ma ogolaanayo, waa inaan ku dacweeya. Iga raali noqo.
Waxaan kaa rabaa hal mid inaad ii samayso. Middaasi wax kale maaha, gabadhaada waa ay kuu joogtaa, waa ay kuu faraxsan tahay. Sidaas si lamid ah gabadheeda inay farxad hesho, anigana ay tiraahda aabe. Markaas kadib waan ku cafinaya. Haddii aad intaas samayn weyda, soo maha, wax kale samayn maayo. Ee ninkan saaxiibkaa ee Khadar iyo faamilkiisa ayaan u dhammaynayaa. Oo adiga ma waxay kula tahay kaale inaan aniga filinka laadar ka ahay? Maya, waxaan ahay hogaamiyihii filinka oo raba gabadha adigaa dhashay inuu kow ka siiyo oo dunida dhaafiyo. Ha igu qaldamin saaxiib, atooraha filinka cid kale maahan ee waa aniga ka hortaagan.
Waa sax, qisadaada adiga ayaa hormuud ka ah, balse aniga qisadeyda aniga ayaa kaabalaadarka ah, ma fahamta? Waana run inay naagteyda iska kay fogaysay, gabadhaydana ayay nacab tahay. Sidaas darteed ayaan aniga kaligay ku noqday, ma fahamta? Sheekadeydana sidaas darteed ayaan laadar uga noqday.
48 saacadood soo socota tartanka fiinaalka ayaa dhici doona. Gabadhaadana meeshaas ayaan ku dilaya. Haddii aad badbaadin kartid, waad badbaadsan kartaa. Haddii hadhow gabadhaada meesha dhexdeeda aan ku dilana, adiga hadal kuuma bannaana. Sababtuna waxay tahay gabadhaada adaa badbaadsan waay.
Waan iskaga cafinayaa, sababtoo ah waxaa tahay aabba ku guul daraystay nolosha gabadhiisa. Balse adiga ma tiid nin wax maqlaayo. Annaga waxaan farxad helnaa markii uu ubad noo dhasho, balse farxadda ma helno marka aan wax baabi'inayno.
Adeer Duray, aniga inaad imaqlaysay in kale ma sheegi karo, balse 10-ka maalmood aan kula noolaa weligay ma iloobi doono. Teeda kale, hooyaday waxay dhahday Maraykanka ayaad aadaysaa, balse aniga qalbiga wuxuu ila huraaya inaanan tartankaas ka qayb geli karin. Xanuunka aan maraayo mid ka weynna adiga ayaa maanta dartay u maraayo. Iga raali noqo adeer.